Doonaynaa inaan isu sheegno, Jowxo way 41 jirsatay, way gaamurtay, way hana qaaday, shacbigay xushay, beeralayday xushay, xoolodhaqataday xushay, reer beledkay xushay, qurba joogtay xushay, qaran joogtay xushay, reer guraagay xushay, cid walbay la joogtaa. Wax wax ka bedeli karaa ma jiro. Jowxo waxaa la aasaasay 84-tii, iyadoo lagu aasaasay magaalada Muqdisho ee magaala madaxa Soomaaliyeeda. Dowladdii Soomaaliya ee taageersaneed halgankeenna ee dagaalkii 77-ka gashay oo joogto oon waru haynin baa guri dhexdii lagu sameeyey si aan loo saamaynin go'aanka ruuxa halgamaya. Miyaad u malaynaysaan dabaqoodh yaroo Jigjiga jooga iyo maamul Adhisaba jooga inay jeebka ku ridan karaan Jowxo? Miyaad u malaynaysaan? Bahashii laxjecla darteed dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee xooggaad arkayd gelisay qadiyaddeenna iyadoon ogeyn la aas-aasay sidii ninka halgamaya ruux madax bannaan u noqdo. Miyaa koox yaroo la yidhaahdo Hanyar oo xisbiga BBdu samaystay oo calanka ONLFta loo geliyey oo magaca ONLFta loogu yeedhay oo jeebka ugu jira xukuumadda deegaanka iyo xukuumadda Itoobiya inay Jowxa matali karaan miyay idinla tahay? Waxaa weeye go'aanka Jowxo, nabad baan qaadanay ee gumaysi maanaan qaadanay. Inaan nabad ku halgannaan rabnaa, inaan nabad dadka iyaga ku abaabulaan rabnaa, inaan xaqannaga nabad ku soo dhicinaan rabnaa. Kuwii dagaalami jiray baan nahay, kuwa dagaalami og baan nahay, kuwa dagaalami karaan nahay, kuwa dagaalami doonaanu nahay, kuwa waxaan nahay xaqooda soo dhacsan kara. Nabad baan la qaadanay dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka. Waa inay qadariyaan ururka iyaga nabad ku halgankiisa, xafiiskiisa, dhaqdhaqaaqiisa, xafladihiisa iyo jiritaankiisa waa inay nabadgeliyaan. Cidda Jowxa ayaa caddayn karaya, ma xisbiga BBda ee Jigjiga jooga mise dowladda Itoobiya? Cidda go'aaminaysa yaa Jowxaa, Jowxa sidee u halgami, yaa Jowxa madaxu noqonaya, yaa Jowxa ka tirsanaanaya, yaan Jowxa ahaanayna, cidda go'aaminaysa waa ururka Jowxo iyo shacbiga Soomaaliyeed ee Somali State, shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya, xubnaheeda iyo taageerayaasheeda go'aanka iska leh. Xafiis xisbi iyo dowlad Itoobiya iyo askar iyo booliis cid kala maamulayso ma qeexaan cidda Jowxo noqonaysa. Caawa waxaa idiin caddaaday maanta, saddexdii biloodoo u dambeeyey maxaa caddaaday? Sababta guruubka yar ee loo sameeyey Hanyar, guruubka tirada yar ee hanka yar ee ujeeddada yar ee taariikhda yar ee hadafka yar ee saamaynta yari waxa loo sameeyey waa tan maanta ka dhacday Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Garbo iyo Goday iyo Ceelweyne. Dhacdooyinka ka dhacay inay noqdaan horgalaha maamulka la dirirsan ONLF ee caddaystay inuu ONLF la diriro, ee ku dhawaaqay inuu ONLF la dirirayo, ee ku celceliyey inuu kala qaybinayo, ee ku celceliyey inuu ka soo horjeedo, ee ku celceliyey inuu baabi'iyo, ee ku celceliyey inay xaqudirir ayna ahayn ee baadiludirir ahayd. Guruubka horgale inay u noqdaan yaa loo sameeyey. Maantay dadkeenna oo dhan u caddaatay wixii ka dhacay xafiiskii Jigjiga, wixii ka dhacay maamulkii madaxda jabhadda ee Dhagax Buur, wixii ka dhacay xubnaha jabhadda ee magaalada Garbo, wixii ka dhacay Ceel Weyne, wixii ka dhacay Goday. Waxay caddaynaysaa waa yahan yar yaa samaystay, shaqaday fuli doonaan. Caddaynteeda intaasaa idinku filan. Wallaahi bayna waxba ka bedelayn. Gabadh la xidhay iyo agoon la caburiyey iyo nin dhaawac oo dhutinaya oo la xidhay iyo xaflad la diiday iyo xafiis boolis la hortubay waxba kama bedelayaan. Laa Itoobiya walaa adduunka oo dhan walaa dowlad deegaan walaa dabaqoodhi walaa hanyar walaa fulay walaa mid guri raacay walaa mid niyad jabay oo halgankii ka hadhay oo hagaasay, waxba kama bedelayaan. Taariikhda shucuubta ninka yaqaana sidan oo kale shacbiga waxay gelisaa xamaasad Iyo halgan iyo dagaal iyo horukac iyo guulaysi bay gelisaa. Dowladda deegaanka ee Soomaalida waxaan kula talinaynaa inta yar ee gaaban. Waan la shaqaynay, waan qadarinay, nabad baan ku halgannay, waan u dulqaadannay, waan u xilqarinnay, waan u ceeb qarinnay. Waxba way deeqi weyday. Hadda way cargaagtamaysaa, dadka isku diraysaa, xubnahay dilaysaa, way u gacan qaadayaan, shacbigay kala goynaysaa, way niyad jebinaysaa, way kala qaybinaysaa, way hagaasinaysaa. Taariikhda ruux xukun ku raaga weligii lama arag. Ha ka tegina taariikh waxaad samayseen ka xun, ha kaga tegina dadkanaga. Jawxana ha ku mashquulina, howlaha kale idiin yaalla ku mashquula. Kacaanka gobonnimo doonka ah ee Soomaaliyeed ee Jowxo waa urur wadani ah oo nationaliste ah oo wadaniyiin ah oo Soomaali ah oo qabyaalada aaminsanayn, oon hanyar doonaynin, oon meel gaaban doonaynin, oon kursi doonaynin, oon ismaamul keliya doonaynin, oon gobol keliya doonaynin, ee shacbiga Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo Soomaaliya State iyo Ogaadeen iyo ugu horrayso inay karaamo iyo sharaf ku noolaadaan ilaa ay gaadhaanna wax joojin kara. Hadduu caddaani ka hadho, hadduu mid kale ka hadho, hadduu mid kale hanyar ka noqdo, wax wax ka beddeli kara ma jiro. Taa taariikhda, iraadatu shacbi iraadatullah, doonista shacbiga waa doonista Ilaahay, guushana iyadaa gaadhaysa.